Ilaahay noo takuul, Ilaahay noo takuul.
Wadada Wadaagsin ee Garacad aada kagana dhacaysa Gacna Fale, halkan iyo Gacna Fale waa ilaa 50 kilomitir. Waddadaas baahi badan baa loo qabay. Tuulooyin badan baa jira oo hawdkan hadda ama dusha naga xiga aan wadda fiican lahayn. Waxaa kaloo jira dekada Garacad oo maanta ah mashruuc ugu weyn ee gobolka Mudug laga daafuray dhowaan. Inaan u helno waddo baa muhiimadda iyadu ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo cid kasta, ilaa dowladda dhexe ilaa iyo jaaliyadaha maaragta reer Xarfo ee dibadaha jooga. Wadooyinku waxay ka mid yihiin waxyaalaha sadaqada loola baxo, inay nagu taageeraan. Annaguna insha Allahu tacaala qorshaan ka leenahay inaan waddadaa falno oo marka ugu horreysa annagu aan bilowno, kabacdina insha Allahu tacaala aan ka helno mas-uuliyiinta hadda nala jooga iyo inta kasii sarraysaba aan gurmad ka helno insha Allahu tacaala. Waddada bartilmaahi waxay noo tahay muhiim, waxay noo tahay inaan dekada Garacad aan rabno haddii aan laydmo kalluunka subaxii laga soo qabto, duurkii in halkan looga qadeeyo.
Lilah, ilaah baa mahad iskale. Saaka jawi fiican iyo nabad aanu halkan ku dhagax dhigayno waddada Xarfo ka baxda kagana dhacda waddada Wadaagsin ee Garacad Gacna Fale, waddadaasoo mitirkeedu kilomitirkeedu yahay 50 kilomitir, oo aanu jecellahay insha Allah biidnillahi alkariim inaannu saakana dhagax dhignay, dhismaheedana dhaqso u bilowno aanu jecellahay. Waxaanu Alle ka rajaynaynaa insha Allah Ilahay inuu noo taabageliyo fakarkayaga iyo hamigana Ilaahay noo aqbalo baanu Alle ka codsanaynaa. Bacdal kabacdi cabsi codsi Alle, waxaanu rabnaa insha Allahu maamulka gobolka Mudug, barasaabka iyo ku-xigeenkiisa iyo duqa degmada.
Waxay bideen dantooda in ay 50-ka kilomitir fashaan. Tabaray leeyihiinna ku falan mahayaan, waxay ku falanayaan ama dowladda hoos joogaan iyo gobolka, dowladda Puntland ay hoos joogaan iyo gobolkooda iyo ayaga mataqaanaa isku tashigooda bay saa u yeelayaan. Waxa weeyaan waxaan anugu la hadlayaa, si gooni ula hadlayaa dadka reer Xarfo oo gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaa inay arrintaas ka qayb qaataan. Waa sadaqa jaariyaa, waa dadkoodii ay wax u tarayaan iyo dalkoodii. Qof kasta oo bini'aadana marka uu nool yahay iyo markuu dhinto labadaba waa la xusuustaa. Hadduu nool yahay waxqabadkiisa iyo noloshiisa intuu dadka joogaa lagu xusuusanayaa, hadduu dhintana iyadaa lagu xusuusanayaa. Cibaadadaada adaa iska leh, laakiinse waxa weeyaan ummadda intaad la nooshahay waxqabadkaaga iyo dadnimadaadaa la eegaya. Waxaan leeyahay waddadaas guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii gobolka intuba waa nala joogaan, qaybtooday ka qaadanayaan insha Allah, waana noo ballan qaadeen. Annaga reer Xarfa iyo dadkaan aadka ula hadlaya waa dadka dibadda jira. Dadkan masaakiinta waddanka jooga soo caawiya oo aan waxba haysan, waddada bariisku u soo maraya ku caawiya. Hub iyo rasaas midna kala bixi mahayaan. Waa wuxuu weeyaan wixii naftooda ay ku ceshan lahaayeen.
Koowaad 26-keedii baan halkan ka baxnay. Waxaan marnay waddadan, waa soo sahaminay, deegaamaan sii marnay, Gacna Fale, Qorile, Gacgacle. Waxaan kaloo tagnay, inkastoon aan dal aqoon iyo dad aqoon dal aqoon ma ihi aniga, waddankaan ku cusbahay. Waxaan tagnay Ceelbardaale. Waddadaas waddo yaroo maasha Allah oo isku xiraysa Xarfatu Garacad waaye, mustaqbal iyo halbowlana u ah bulshada degmada Xarfo iyo eeriyadeeda, nawaaxigeeda. Waxaan noo muuqatay inaan waddadaas si isku tashiya aan ku dhisanno. Waxaan halkaan uga baaqayaa cid kasta ay qusayso waddada inay ka soo qayb qaataan oo madaxda iyada ugu horreyso. Annagu reer Mudug haddaan nahay, waxaa waa isku tashi baan wax ku qabsannaa, daliisheedana waa la hayaa. Waddadu waa waddo yar. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda reer Xarfo meel kasta ay joogaan inay waddadaas ka soo qayb galaan insha Allahu, Ilaahay hadduu inoo idmo.
Waddo isku xiraysa Garacad iyo Xarfo. Waxaad leedihiin hadaf dheer runtii. Ilaahay waxa uu guuleeyaa kuwa hadafka leh. Ilaahay wuu kala jecel yahay dadka hadafka leh oo danta guud ka shaqeeya, hamul umma xambaara, iyo dadka danta goonida ka shaqeeya. Ilaahay baa kala jecel. Waxaad dhagax dhigteen waddo, waxaad leedihiin hadaf dheer. Allah idinku guuleeyo. Qaybtaan ka qaadan karna ayaan ka qaadanaynaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug xalay waxa uu sheegay inuu shidaalka halkan ku baxa uu raadin doono haddii Allah awoodda lah ogolaado. Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay kusoo guuleeyo. Annaguna qaybteennaan ka qaadan doonaa. Hadaf saraad leedihiin, lahaanshaad muujiseen.
Waxaad muujiseen inaad deegaankiinna idinku leedihiin oo aad dad tihiin leh deegaankiinna. Lahaansho maxaa laga wadaa? Qofku gurigiisa iyo gaarigiisa iyo waddadiisa waa inuu isagu hagaagsado, cid u hagaajinaysa ma leh. Markaas lahaanshaa imaanaya. Geedkan adaa iska leh, waddadan adaa iska leh, laamigaan adaa iska leh, gurigaan adaa iska leh, gaarigaan waxaaga waa inaad hagaagsataa. Markaas ayaad fili kartaa wax kale. Waxaan hubaa in ay reer Xarfa yihiin dad hadaf leh. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaad muujiseen lahaansho. Waxaanan ugu baaqayaa dadka kale ee gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntlandba in lahaanshaha dadka Xarfo ay muujiyeen.
Marka yasiru walaa tucasiru weeye. Hawsha marka la gelayo sideeda waxa weeye lama adkeeyo. Niyeysta inay fududahay, niyeysta inaad ku guulaysanaysaan, Ilahay idinkiina waa ku guulaysanaysaan. Waa in qalbiga la wanaajiyo, dal iyo dibadna loo istaago, qof kastaana wuxuu awoodo uu ka qayb qaato, maamulkeeda iyo ammaanadeedana in la adkeeyo weeyaan, oo dadka maamulaya maaragtay lagu ixtiraamo oo aan khilaaf iyo halkaas waxba ka imaanin. Khilaafka baa wuxuu yahay waxa ugu weyn oo wax dumiya. Marka waxa lagu guulaystana khilaaf la'aanta weeye. Inaad maaragtay waxyaalahaas oo dhan maaragtay aad iska ilaalisaan baan rajaynayaa.
Xarfo Gacna Faleto Garacad, waddadaas waa 50 kilomitir. Intii horay uga soo shaqaysana waa uga mahad celinaynaa. Inta kaleetana waxaan rabnaa inay nagala qayb qaataan, heer dowladeed, mid jaaliyadeed iyo annagoo isku tashanay, insha Allah bilkariim. Waxaan leeyahay dadka reer Xarfa marka hore ka bilaabaya, wan bixi waddada aan dhisanne. Halkudheggeeduna wuxuu yahay aan wada dhisanno saan u wada dheefsanno. Waynu wada dheefsan doonnaa, insha Allah.
Degmada Xarfo iyo Garacad oo kaga dhacaysa waddada 3G-ga ah Gacna Fale, waddadaasoo dherarkeeda dadkii sahmiyey oo isxilqaamayaasha ahaa ay ku sheegeen 50 kilomitir, iyo weliba dayactir yar inay u baahan tahay oo kharash badan aysan u baahnayn. Farxad bay ii tahay maanta oo 7dii bishii koowaad 2023 inaan wax ka dhagax dhigo. Dadkii isxilqaamayaasha ahaa oo hawshaan qabtay oo soo sahmiyey, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaan marka ugu baaqayaa dadka reer Xarfo inay midnimo iyo wadajir ku wada dhistaan waddadan. Sida ay u dhagax dhigeen bay u dhammaanaysaa, insha Allahu tacaala, si deg dega. Annaguna dowlad ahaan wixii aan ballan qaadnay waa nalaga helayaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynuhuna hadduu, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hadduu arko dad wax qabsanaya, weliba kaabayaasha dhaqaalaha maba sugoba, isagoo horey wax uga bixiyaa. Waxa weeye waa wuxuu ku talagalay in dalku dhismo wuu ku talagalay. Marka insha Allah madaxweynuhu fariintuna waa gaari doontaa. Wuxuuna wax badanba ma aho haddii Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala. Intay rabtaba ha ahaatee, waa bixinaynaa gobol ahaan wixii aan ballan qaadnay, insha Allahu tacaala. Dadka jaaliyadaha dibadda oo reer Xarfo iyo guud ahaan gobolka Mudug iyo dadka jecel khayraadka inay la baxaan wax, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadan. Waa sadaqa jaariya, waa sadaqo u jiraysa boqolaal kun oo sano oo dambe, asaga iyo ciddii ula niyoodaba, insha Allahu tacaala, ay wax ka gaari doonaan. Waa jid haddii Ilaahay kuu ron yahay isku xiraya ummadda. Intiina u dhaqdhaqaaqaysana dadka waxa weeye waxaa ugu fiican qofka ummadda masaaliixdeeda ka shaqeeya oo anfacahum linnaas, qofka dadka anfaca baa dadka ugu khayr badan. Intayna u dhaqdhaqaaqaysana, insha Allahu, khayr baynu helaynaa. Isku xirraan baa laynaga rabaa. Waddaduna waa inoo fulaysaa. Qalbigana niyad, qalbiga iyo niyaddana wanaagka loo sheego.